Marxaladaha dabacsanaanta labada koox ee kubadda cagta waa xaaladda u dhaxaysa daqiiqadaha kala duwan ee ciyaarta, taasna si cad ayaa loogu arkay kulankii dhex maray PSG iyo Bayern Munich. Ciyaartuna waxa ay sidoo kale muujisay in qaar ka mid ah waxyaabihii aan ku ammaanay Bayern iyo PSG bilihii lasoo dhaafay ay noqon karaan sababta ay koobka u qaadaan ama ay toddobaadka dambe uga hari karaan tartanka. Haddaba aanu eegna xeeladaha, annagoo ka bilaabayna PSG marka ay kubadda haysteen. Ka hor se ha iloobin inaad inagu soo biirtid haddii aadan hore inoola joogin, sidoo kalena aad muuqaalka like inoo saartid. Bayern waxay ahayd koox aad u dagaal badan marka ay cadaadis saarayaan, waxayna ka mid yihiin kooxaha ugu isticmaalka badan raacashada nin iyo ninka. Taas ayaana mar kale lagu arkay ciyaartan, maadaama PSG ay kubadda ku bilaabayeen qaab afar difaaca ama iyadoo Vitinha ama Neves dib uu usoo degaya midkood. Qaabka Bayern ayaa isla markiiba isbedbedelayay, iyadoo Musiala iyo Kane ay hogaaminayeen weerarka bartamaha, halka garabyaduna ay daboolayeen dhinacyada, iyadoo Kimmich iyo Pavlovic ay taagan yihiin labada khad dhexe ee ugu dambeeya. Dhibaatadu waxa ay tahay in khadka dhexe marka uu horey usoo dhaqaaqo ay meeshaasi faaruq noqoto oo laga faa'iidaysan karay, laakiin raacashada nin iyo ninku waxay ahayd mid aad u adag. Sidaa darteed, halkii daaficuu horey usoo bixi lahaa oo qaabdhismeedku uu daciif noqon lahaa, tababaru waxa uu doorbiday daafaca midig inuu gudaha soo galo si uu uga caawiyo khadka dhexe. Marka aan ka fikirno Bayern iyo isbedeladooda, badanaa waxaa laga hadlaa qaabka weerarkooda, laakiin kulankani waxa uu ahaa tusaale cad oo muujinaya sida ay ugu fiican yihiin la qabsiga nidaamka nin iyo ninka marka ay difaacanayaan. Qaybtii hore ee ciyaarta, PSG waxay inta badan kubadda ku bilaabayeen saddex difaac, iyadoo Mendes uu gudaha soo gelayo, taasoo u sahashay Bayern inay sii hayaan qaab cadaadis oo la mid ah. Laakiin isbedeladu waxay ahayd qayb weyn oo PSG ka caawisay haynta kubadda. Marar badan khadka dhexe ayaa dib u soo dhacayay, taasoo Kimmich ama Pavlovic ku qasbaysay inay hore u soo baxaan. Markaasna waxaa waajib ku noqonaysay Olise inuu gudaha soo galo si looga hortago in laga tirabato. Haddii taas la waayo, daafacyada dhexe ayaa sidoo kale si fiican u aqoonsanayay xaaladahan ay khasabka ku tahay inay hore u soo baxaan si ay cadaadis u sameeyaan. Xaalado kala duwan waxay lahaayeen xalal kala duwan. Natiijadu waxa ay noqotay in nidaamkani uu shaqeeyey. Cadaadiska sare ee Bayern oo ay wehelisay PSG oo mararka qaar meelo bannaan ka sameynaysay khadka dhexe ayaa keentay in marka ciyaartoyda farsamada leh ee PSG ay kubadda lumiyaan, Bayern ay si degdega u qaadato kubadda oo u beddesho weerar rogaal celis ah, taasoo dhowr jeer dhacday. Laakiin nidaamkan difaac mararka qaar waa uu fashilmay, fashilkiisuna waxa uu ahaa mid aad u weyn. PSG waxay si fiican u isticmaashay siyaabaha caanka ee lagu jebiyey xirashada nin iyo ninka, sida xoogga jirka, xawaare, orod, awoode ama farsamo. Ciyaarta wadajirka iyo ka faa'iidaysiga khaladaadka isgaarsiinta. Raacashada nin iyo ninka ahi waxay u baahan tahay isfahan sare oo difaac. Ciyaartoyduna waa inay ogaadaan goorta ay xiddiga ay xiranayaan la soconayaan iyo goorta ay uga tegayaan saaxiibkooda. Hal qalad oo keliya ayaa sababi kara in ciyaaryahan bannaanaado, taasoo keenta in si fudud loo weeraro ama xitaa xaalada halis ah la abuuro. Nidaamkan sidoo kale waxa uu abuuraa xaalad halka hal ah, taasoo dhib ah marka lala ciyaaraya kooxa leh hal ama laba ciyaaryahan oo khatar ah. Laakiin PSG waxay haysataa saddex weeraryahan oo aad ugu fiican gembiska, laba dambeed oo dheereeya iyo khad dhexe oo farsamo leh. Sidaa darteed, fursadaha in ciyaaryahan laga gudbo oo ciyaarta gebi ahaanba ay furanto waa ay badan tahay. Arrintanna waxaa sii xoojiyey isbedelada joogtada ah iyo isku xirnaanta PSG, taasoo sii ballaarisay dhibaatooyinka difaaca ee Bayern. Marka ay horey u soo baxaan, PSG waxay inta badan ku ciyaartaa qaab u dhow 3-2-5, iyagoo horey u soo saaraya difaaca si uu gadaal ugu soo laabto. Haddii Bayern ay horey u soo baxdo si ay u cadaadiso, waxaa abuurmayay meel bannaan oo PSG ka faa'iidaysan kartay. Iyo sidoo kale kala firdhinta cadaadiska nin iyo ninka keenaysana daldaloolo difaac. Dhanka kale, PSG sidoo kale waxa haysay dhibaatooyin sababtoo ah weerarkooda isbedbedelka badan. Haddii ay kubadda lumiyaan, ciyaartoy badan ayaa ka maqnaan karay boosaskooda, taasoo u sahlisay Bayern inay si degdeg ah u weerarto, gaar ahaan dhinaca midig ee PSG, halkaasoo Xakiimi uu aad u weerar badnaa marka loo eego Mendes.
Laakiin ma ahayn oo keliya weerarka rogaal celiska ah ee Bayern waxaa halista ka dhigay. Haddaba marka ay kubadda haystaan maxay samaynayeen? PSG waxay isku dayday inay cadaadis sare saarto, laakiin ma aysan ahayn sida Bayern oo kale oo si toosa u weerartanta. Cadaadiska bilowga ahi waxuu sababayay in Bayern aysan si degan u dhisin. Si kastaba ha ahaatee, marka ay horey usii gudbeen, Kane iyo Musiala waxay u ciyaarayeen sidii laba nambar 10 oo kale, iyagoo dib u soo degaya si ay u soo jiitaan daafacyada una abuuraan meelo bannaan oo ay ka faa'iidaysan karaan garabyadu. Bilowgii ciyaarta, PSG waxay ahayd mid aad u dagaal badan marka ay cadaadis ka sameynaysay, iyadoo Xakiimi uu horey u soo baxayay si uu u cadaadiyey Alphonso Davies. Taasi waxay keentay isbeddel ku meel gaar ah oo boosaska ah, taasoo mararka qaar PSG ka dhigtay koox jilicsan. Goolka cajiibka ah ee Diaz waxa uu ka yimid Kane oo dib u soo degay, kadibna baas fiican siiyey Diaz oo gadaal ka boos qaadanayay usoo dhaqaaqdo. Daafacyada garbaha ayaa inta badan gudaha u soo gelayay, halka garabyaduna ay u ballaarinayeen ciyaarta. Tani waxay abuurtay fursad halka hal ah. Inkastoo Mendes uu badanaa ku fiican yahay xaaladahaas, haddana marar badan Bayern waxay abuurtay xaalado halis ah. Isbeddelka Bayern waxa ay sidoo kale ka dhigan tahay in garabyadu aysan mar walba ku ekaan hal khade, balse ay gudaha soo gelayaan, halka dambeedyadu ay garbaha aadayaan mararka qaar. Tanina waxay abuurtay fursado badan. Sidaa ayaana lagu arkay goolkii Olise. Inta lagu guda jiray xilli ciyaareedka, Bayern waxay si buuxda ugu dheggan tahay qaab ciyaareedka tababaraheeda marka ay weerartamayaan. Haddii ay kubadda lumiyaan, waxay isku dayaan inay islamarkiiba garoonka soo yareeyaan oo ay cadaadis degdega saaraan. Taasina waxa ay ka dhigan tahay inay ka tegayaan meelo bannaan oo weerarka rogaal celiska lagu qaadi karo. PSG oo leh weeraryahano dheereeya ayaa si fiican uga faa'iidaystay taas. Keliya u dhexeeya labada koox. Su-aasha hadda jirta waxa ay tahay, maxay labada tababare ku kala fiicnaayeen dhinacyada xeeladda? Yaase u gudbi doona finalka? Ciyaar sidaan u mashquul badan, suurtagal ma aha inaan wax kasta kula wadaago. Sidaa darteed, xeeladaha kale oo aad adigu ku aragtay waad nagula wadaagi kartaa qaybta faallooyinka. Haddii aad ka heshay muuqaalka, haylow inaad muuqaalka like inoo saartid, sidoo kale aad nala saaxiibtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.